Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay dulmiga dhibaataduu leeyahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dulmiga inay caadi la tahay. Dulmiga waa arrin xun. Qisadaan ananoo sheegaysa ninka daalimka ah meeshuu ku dambeyn doono. Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso waaqic ah, dhacday iyadoo kalena dhacdo bidaat maalmahan dambe. Waxay ka dhacdaa caalamkeena, caalam alcarabi walislaamiya ka dhacdaa, bidaat Africa iyo Carabaha ka dhacdo. Waxay ku saabsan tahay dulmigayna ku saabsan tahay. Waxaa loo baahan yahay marka qisadan si fiican inaan u dhageysano, aaga faa'iidaysano, ku cibro qaadano, walaalaheena kalena aan usii gudbino insha Allah tacaala. Waxaa jiri nin la yidhaaho Maxamed ama Sheekh Maxamed la dhihi jiri. Wuxuu deganaa tuulo oo ka mid ah tuulooyinka magaalo ka mid ah wadamada Islaamka mid ka mid ah ayuu deganaa. Tuuladii dadkii tuulada aaday u jeclaayeen. Sheekh keliya uma aheen, aabbu uu ahaa, la taliyo uu ahaa tuuladaas. Marka waxaa la keenay maamulo cusubaa la keenay oo tuulada maamulo, guddoomiyo sida loo yaqaano. Guddoomiyihii marka xoogo dhaalim uu ahaa. Wuxuu bilaabay marka dadkii inuu ku xadgudbo, kan waxaan uu ku sameeyay magaaladii xoogoo qasay, miduu albaabka xiro, miduu canshuur uu ku kiciyo, magaalada xoogoo rucbi uu geliyey. Sheekhii la dhihi jiray Sheekh Maxamed arrinta ma cajibinin. Wuxuu ballansaday marka guddoomiyihii, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kula hadlo." Guddoomiyihii yaa loo sheegay. Wuxuu yidhi: "Waaya, ha ii yimaado, wuxuu sheegayana aan aragno." Sheekh Maxamed guddoomiyihii wuu la kulmo, wuxuu ku yidhi: "Guddoomiye, horta marka hore waa ku salaamay, magaaladana waa kugu soo dhaweyneynaa, waana kula shaqayneynaa wax kastoo wanaaga, laakiin maalmaha waxaana soo gaaray dad badan oo cabaadayo. Marka in lagaa sheeganayo, been lagaa sheegaya inay tahay waa laga yaabaa, ama ciidamadaada qaar kamid inay dadku xadgudbayan waa laga yaaba. Waxaan jeclaa lahaa arrintaas xoogo inaa dhib u dhigtid, laana dadka magaalada degan xoogo cabaaday bilaabeen, arrintaas ay ka cabaadayeen." Ninkii guddoomiyihii wuu istaagay, wuu xanaagay. Markaasuu yidhi: "Maxaa tahay adiga? Marka aniga waxay sheegaysaan oo guddoomiye ah, ilama hadli kartay, anaa meesha mas-uulka, wax kastaan sax u arkane waa sameyna. Adigana waxaa waaye dadka raciyadaa tahay, ha isu maleynin sheekh haddaa tahay ama dadkay ku ixtiraamaan inaa qaanuunka ka sarreysid." Sheekhii wuu naxay. Markaasuu yidhi: "Guddoomiye, saas kama wadin, magaalada adaa maamulka sax waaye, laakiin dadkana waxay mudan in la ixtiraamay mudan yihiin. Intaasu baan kugu imid inaan kaa waaniyo, dadkana ha isku dirin, intaasaan rabaa inaan ku dhaho." Almuhim, sidii uu ku baxay Sheekh Maxamed. Guddoomiyihii wuxuu go-aansaday ninkan la yidhaha Sheekh Maxamed oo maanta u yimid waaninayo inuu tilaabo ka qaado. Ciidamada meesha jooga weydiisay: "Ninkaas yaa waay?" Waxaa li: "Oh, ninkaas Sheekh Maxamed aa la dhahay, waa nin caan ah, waa nin la yaqaano, magaalada dhanna waa jecel yihiin." Guddoomiye wuxuu yidhi marka: "Waaye, anaa aqaana sheekadiisa." Maalin maalmaha ka mid wuxuu sameeyey marka kiisu u sameeyey. Wuxuu ku yidhi: "Haloo yaro ninkaas, hala wareysto." Ninkii waxaana sameys, waxaana sameeyey. Wuxuu yidhi: "Waa lagu soo dacweeyey." "Yaa soo dacweeyey?" "Dadaa kusoo dacweeyey, kani kanaa sameys." Sheekh wuxuu yidhi: "War, ani waxaas ma sameynin." "May, waa samaysay, hala qabta, hala xiro." Sheekhi sidii lagu xiray. Magaaladu waa xanaagta, waa istaagtay. Wuxuu yidhi: "Xanaagina, maxkamaa meeshaan jirta, ninkan waa lasoo dacweeyey, waana la xiray, maxkamadda hala geeyey." Maxkamadii la keenay. Qaadiga markii loo keenay: "Markhaati ma haysaay?" "Haa, afar nin markhaati aa soo istaagtay, saan uu sameeyey, saan uu sameeyey." Sheekhii wuu naxay, wuxuu yidhi: "Wallahi ma sameynin." Almuhim, sheekhii waxaa lagu xukumay inuu arrintii sameeyey. Maxaa la sameeyey? Xoolihiisa dhan in laga qaato oo 6 bilna la xiro ayaa sheekhii lagu xukumay. Sheekhii sidaa lagu xiray 6 bilood, xoolihii sidaa laga qaatay. Sheekhii wuxuu noqday marka faqiiru noqday, wuu xanuunsaday, kamad dhib ah ku dhacay, xanuunaa ku dhacay, muusan filanaynin arrintan iyo dulmigan ku xadgudbay. Almuhim, sheekhii aada u xanaagay, wuu jiraa ku dhacday, wadna xanuunaa ku dhacay, sheekhii waa dhintay. Waxaa u joogtay marka hal wiil iyo laba gaboo yar ayaa u joogeen. Halkii wiil iyo labadii gabdho waa ka guureen oo waxay degeen tuulo kaloo awowgooda degan yahay aadeen. Caruurtii waxay barteen, waa weynaadeen. Dan wiilkii weynaa wuxuu noqday dhakhtaruu noqday. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii weynaa oo dhakhtar noqday, macalinkiisa, professorka iskuulka u dhigi jiray, ayaa xanuunsaday, isbitaalaa la geeyey. Wuxuu go-aansaday marka macalinkiisa inuu soo ziyaarto. Wuxuu soo qaaday marka ubaxyo badan uu soo qaaday. Wuxuu yiri macalinkiisuu ziyaartay. Markuu macalinkii ziyaartay, wuxuu yiri: "Dadkan xanuunsanna waa iska mara, lana wiil si fiican loo soo tarbiyeeyey waay."
Wuu soo maray macalinkiisa. Markuu usoo tegay, wuxuu soo maray dadka xanuunsan uu soo maray. Wuxuu arkay nin qaylinayo, aa kuwa meesha jiifo. Neersiguu weydiiyey, wuxuu ninkan muxuu yahay? Markaasi waxay tiri, "Oh, ninkan waa nin aada u xanuunsan, jiro ka wadna xanuun uu qabay, dhiig kar uu qabay, sokor uu qabay, sanbabadaa dhibaat ka gaaray, airwaygaa ka halaysan, keliyihiisa waa failure waaye, intaasoo jiraa ku dhacdo, intaasoo jiraa hayso, habeen walbana qaylo, mana seexdo." Bal waxay tiri, waxaa intaas kasii daran, intaasoo maruu rabay inuu isdilo. Wuxuu xirxiraysa uma jeediday tiri, haddii lasii dayo wuu baxaa, wuu isdilaa. Daawada iyo waxaan ka ilaalinaa inuu xorriye qaato iyo wixii mindi iyo waa ka ilaalina inuu isdilaa ka baqnaa, laan marar badan uu rabay inuu isdilo ayaan ka gaarnay. Gabadhii neersiga waxay weydiisay dhakhtarka, "Ma taqaanaay?" Markaasuu yidhi, "Haa, si fiicana u aqaanaay. Ninkan waa ninkiina dulmiyey, aabahii xiray, xoolaheena dhacay, aabahii u sababay inuu dhinto, jiro ku dhacday oo ku dhintay ayuu ahaayuu yidhi. Aabahii ayaa nin wanaagsan ahaayuu dhahay. Kadibna waa ummadiyaana garab istaagtay, aabahii yaqaaneen. Kadibna awowgiyaana soo korsaday. Awowgiyaa marka khayr badan igu leh iyo fadli badan. Awowgiyaa wax isoo baray, laakiin aabahii wuxuu yidhi ninkaana sabab u ahaa inuu dhinto, laakiin wax dhib male, waxuu ma xasuusinayay, anigaa u tagaayo, waa fiirina wuxuu u baahan yahay." Dhakhtarkii ninkii u yimid oo xanuunsana, markaasuu yidhi, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam." Dhakhtar ninka xanuunsan marka hore hoos uu fiirinayay, see lagu haaya, dhibaata ay hayso, waa xanuunsana. Kor madaxu kor usoo qaaday, wuxuu arkay marka wiilkii imaamkii Maxamed wiilkiisi inuu yahay gartay, wuu gartay. Markaasuu yidhi, "Hebel maa ku dhalay? Oo u eg tahay." Markaasuu yidhi, "Haa, hebel ay dhale." "May taqaanaa?" Wuxuu yidhi, "Si fiican anigu waa ku gartay." "Anna waa ku gartay, ee cafi, raalli ah, oohin." Dhakhtarku wuxuu ku yidhi, "Say waxu jireen? Maxaa ku gaaray? Say wax kugu dhaceen? Nin waxaa aheedo xoolo badan lahaayo, madax ahay, maxaa maanta meeshaan ku keenay? Wax lagaa sheegayana maxay tahay? Maxaa kugu qasbaayo inaa isdishid?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Aabbaha markaa xiray kadib magaalada faadiya ii noqotay, qofaan dulmiyey iyo qofaan xiray iyo qofaan racdeeyaan ka dhigay, lacag badanaan kasoo yeeshtay, waa soo guuray, caasimadaan soo degay, meeshaanaan soo degay, lacag badanaan yeeshtay, caruurteyda waa soo weynaatay, xanuuna igu dhacay. Xanuun markuu igu dhacay kadib waxaan dareemay dadkii aan dulmiyey inay tahay. Waxaan jeclaystay dadkii xoolahooda inaan u celiyo. Caruurteydaan u sheegay, waxaan caruurteydii xanuunkaan ahaayo, dhibaatadaas waaye. Waxaan jeclahay marka dadkii xoolahooda inaan u celiyo siduu Ilaahay ii caafiyo. Caruurteydii waxay igu jawaabeen, qof waalanaa tahay, maskaxdaa lagaaga jira, xoolahan annagaa iska leh, joog, haddaadan joogi karin waa ku racdaynaynaa. Waa iswaalwaalay, warqada ii qoreen inaan waalanahay, kadibna isbitaalkaana igu soo tuureen. Saa ujeedada isbitaalkaanaan ku jiraa. Waxaan tamaninayaa," yiri, "oo aan rabaa oo aan jeclahay maanta inaan dhinto, laakiin waa dhimo la ahay. Korkayga meel fiyo maaha, laakiin caqligaygana waa fiyow yahuu yidhi, dareenkaygana waa fiyow yahay, xanuunkiina maalin walba dhadhaminuu yahay. Waana ogahay waxaan inay yihiin dadkii aan dulmiyey, meelaan wax ka bilaabana ma garanayo." Oohinuu ku dhuftay. Markaa dhakhtarkia wuxuu ku yidhi, "Wax male, isdeji, dadkii anaa kuu geynayo, waa iswada raacaynay, lacala Allah inay ku cafiyaan. Aniga waa ku cafiyey familkeyga, on behalf of familkeyna waa ku cafinay, Ilaahina ku caafiyo, anaa ku kaxaynayo magaaladii iyo dadkiina halhalan kuu geyna, dad wanaagsanay ahaayeen, inay ku cafiyaana laga yaabay." Dhakhtarkii iyo ninkii waa isoo raaceen oo waxay imaadeen tuulada si dadka cafis aaga dalbadaan. Dhakhtarkii iyo ninkii sidii ay isu raaceen tuuladii ay aadeen, dadkii u tagtageen, cafis ayay weydiisteen. Dadkiina dad iska masaakiinay ahaayeen, waa wada cafiyeen. Ninkii kadib isbitaalkii kusoo noqday isigoo degan, wuxuu yidhi, "Hadda maanta haddaan dhinta xataa dhibaata iguma hayso, alxamdulilah, xoolahaygiina waa kana meeshaasaan ka jiifaa, ilmahaan dhale meeshaasaan ka jiifaa." Laakiin wuxuu yidhi, tii ugu weyneed, wuxuu yidhi, waa cafiska dadka, waa lii cafiyey, alxamdulilah. Saa ujeedaan walaalayaal, qisadan waa qiso aada u qiimo badan. Saa horey idinku sheegay, waa qiso waaqice dhacdo wadamadeena laga yaabay inay dhacdo, qof xoog leh ayaa qofka kala dulminayo, waana wax laga fiican yahay. Faa-iidooyin badanay leedahay, qaar ka mid aha idin sheega. Idinkana waxaa idin laga baahanya intaa ka faa'iidaysateen inaad soo qortaan. Bakhiil ha noqonina, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, iyaaka wadulm, iska ilaali inaa qof ku xadgudubtid, inaa qof dulmisid. Dulmiga aad ayaa laaga degi.
Nabiga sal alla alay slam wuxuu yihi: "Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama." Xadiid qudsi, xadiid ilaahi, nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi: "Yaa cibaadii, addoomankaygu, inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Ilaahigii qawiga ahaa, qaadirka ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Addoomankaygu," fiir, addoomanaa lagu addoomanati, wax ma awoodaan, ha isdulmi. Anigoo Ilaahay ah nafteyda waxaan ka xarimay inaan idin dulmiyo, dulmiga waa ka xarimay. Idinkane dhexdiina waxaan ka dhigay xaraam inaa isdulmisaane, ha isdulminina, dulmiga dhaafa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, xadiid qudsi waaye: "Laansurannaki walow bacda xiin." Qof markii la dulmiyo uu "Yaa Rab" yiraaho, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laansurannaki walow bacda xiin." Ballan waxaa igu ah inaan kuu abaalgudo. Waa ballan Ilaaha ballan qaaday, magaciisuu ku dhaarana. Idan iska ilaali dulmiga, waa arrin aada u xune. Shaacirkana wuxuu yidhi: "Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadi, faaldulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihan yadcuu calayka wacaynu Allahi lam tanami." Faa'iidada labaadaan ka qaadanayna qisadan waxaa waaye, haddaa wanaagsan tihid, Ilaahay ku xiran tihid, Ilaahay ka baqaysid, taqwada aabadisid, Ilaahay wuu ku xifdina, ummaddaa ku jeclaanayso. Xataa haddaa dhimatid, caruurtaada Ilaahay wuxuu usoo saara dad tawaliyo, dad xifdiyo, dad kuu ilaaliyo. Hadda ninkan fiiri, odiga Sheekh Maxamed la dhihi jiray, ummaddaa jecleed. Markuu dhintay, xoolihiisa la qaatay, ilmihiisii nolol fiicanay ku noola, tuulada dhanaa u istaagtay, waa la caaway ilaa ninka uu ka noqday, wiilka uu ka noqday dhakhtar uu ka noqday, nolol fiicanay kusoo noolaayeen. Idan haddaa jeceshihid in lagu ilaaliyo adiga iyo caruurtaadabo, cabsida Ilaahay ku dadaa. Faa'iidada saddexaadaan qisadan ka qaadanayna waxaa waaye, caruurta haddaad tarbiyeyn weysay, diinta aad ku tarbiyeyn weysay, waxay noqonaysaa markay weynaadaan inay adiga caasi kugu noqdaan. Sababta ma taqaanay? Haddaad diinta bartid, diinta waxay amraysaa inay dad fiican kuu noqdaan. Laakiin diinta haddaa kala fogaatid, maadi aa bartid ama waxba aadan barin, macnaheeda berri markay weynaadaan khalaas, suudku uu xirto, yaa adiga meeshaan fadhiya berri imaanayso. Laakiin diinta waxay leedahay, odayga meeshaan fadhiya waa aabbaha, habarta meeshaan fadhiso waa hooyada, jannadaadana lugahooday ku jiraan, baari inaa u noqotid waay. Laakiin diintii haddaadan barin, adiguna is eed, ilmahaas ha eedin. Laana cunuga haddaa rabtid inuu baari ku noqdo, marka hore waa inaa bartid diinta. Khayr Allaha ku siiya. Faa'iidada afaraad, xaraamta la cunaayo, xoolaha xaraamka la cunaayo dhibkay leedahay. Adigana waa ku dhibay, kow dheh, caruurtaadane dhibay keeni oo keenaysaa. Horta hilib kastoo xaraam oo ka yimid waxaa cuntay, fannaaru awlaa bih. Taas mid waayo. Tan labaad, caruur xaraam lagu koriyey ha ka filin faa'iido, ha ka filin inay baari kuu noqdaan. Haddaa rabto carruurtaada inay kuu wanaagsanaadaan, xalaal ku kori, haba ku yaraadaan. Subax haddaa rabta ismaris sii, caana sii, wax yar sii oo xalaaleh ayaa aga fiican inaad hamburger usoo gadid ama cunto ay jecelin usoo gadid oo xaraam ah. Intaa awoodid sii oo xalaal ah, Ilaahayna wuu barakeynaa. Xaraam haddaa siisid, jismiga ha weynaado, laakiin ruuxii waa dhimatay, hadhowne ayagana dhibaa gaaraayo, adigana dhibaa gaaraayo ku gaaraayo. Iska ilaali xaraamta. Faa'iidada shanaad iyo tan lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, sagaalaad, 10aad, adigaa laga rabaa. Soo qor, khayr Allah ku siiyo. Bakhiil ha noqonin. Qisadan waa qiso aada u qiimo badan waaye, dulmiga waaye. Waa aragnay qaar ka mid, waxaa laga inaan aragnay qof la dulmiyay dhibaatada u dambeysay. Dulmigana waxaa waaye, waxaa laga yaaba adduunka ciqaabtiis ku arkay intaadan aakhara aadan tegin. Waxaa ka faa'iidaysad, soo qor, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraa, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.